Asalaamu calaykum. Ree Abalatiro, waa nii salaame. Maxaa codkiina ma maqlaayay si fiican? Maxaa? Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. Maanta aad baan u faraxsanahay. Maxaan rabaa first inaan ii mahad celiyo odayaasha, dhallinyarada iyo dumarka reer Abalatiro. Horaan ba aniga waa nii jeclahay, soomo? Soomaho? Way aad baa ii soo dhaweyseen, soomo? Maxaan igu mahad celinayaa maalinta doorashada i doorateen, sida ii doorateen, kii i doorte iyo kii i dooranin bu ana MP-giina, soomo? So waa mahadsantihiin, khaasatan dadkii i doorte. Aad baa u mahadsantihiin. Laakiini dadkii i dooranin iyo kii i doorta waa dadkeeyey, soomo? Waa reer Abalatiro, soomo? Soo mahad qaali ah yaa maaragtay nii sheeg yaa nii dirahaya, waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Maanta maxaa ahayd inaan ii soo salaamo oona nii mahad celiyo. Soo ma la dhihi jirin dad baa intii la soo doorta la waaye? Aniga ma lii waani doono. Aniga wakti kasta waa nila joogaa, dhibaatadiina waa og yahay. Maantana miigu dambaynaysaa Abalatiro. Maanta saa ogtihiin waa sanadka cusub, soomaho? Waa taariikh 1, soomo? Dadka badi maxaa aadayin? Holiday aadayin, dadkooda la soo sheekaysanayin ama safaraa u baxayin, soomo? Maanta hataa ninkan waan soo wada aniga. Weligin DC ni imaada ma aragteen aniga? Weligin DC ni imaada ma aragteen? Maxaan rabaa dadka dowladda u shaqaynaya inaa ma aragtay aa ogaatiin, inaa ma aragtay aa garatiin. Waxa xafiisya loo tegaya ma jirto. Hadduu DC yo unu inii soo salaamo, meeshaa ku aragtiin aa ka warhaasiin, magaciisa aa maaragtay aa baratiin, nambarkiina sumuniisinin. Macnaheeda maxaa waye? Anig daraaddiin meeshan u joogaa. So maxaan leeyahay, maanta aad baan u faraxsanahay inaan ila qaybsado faraxdan aad u muhiim u ah, oona nii keeno DC-giina iyo DO-giina iyo security-giina. Anna aad aan igu soo mahad celiyo. Maxaa ka hadasheen? Dhibaato badanaa ka hadasheen. Waan soo gaabinay because salaada nahaas soo dhibaato badanaa ka hadasheen. Dhibaatada aan kala qaadno. Hadda waxaa fiican inaad fahamtiin MP maxaa loo soo doortay, county government maxaa loo soo doortay, somo? Aniga wixii lii soo doorto waa inaad dadkii u doodo. Ha noqoto khaasatan dadka meesha nationalka issue-ga, wixii maarata korka dowladda sare. Dowladda sare waxyaalo badanaa maarata suubin kartaa. Waxaa ka mid ah tacliinta, shaqa abuurka, badi xaggaa laga suubin karaa. Laakiini county government shaqadeeda maxaa waaye? Wixii maarata caafimaad ah iyo biyo waay. Laakiin jidaha badi maxaa u badan yihiin? National aa u badan yihiin. So maxaa ka hadasheen? Jid ka soo baxay Qotiile iyo Abalatiro. Already jidkaas ani already anigoo ii sheegin uu ku jiraawo shaqada. Bisha saddexaadaa la hagaajin rabaa, insha Allah, Ilahay hadduu yidhaaho. Kolley waa arki doontiin anigoo nila hagaajinaya. Jidka uu ku jiraa, balaanku ku jiray, waana sii ogaay, horaan baa ii sheegteen, waan ka shaqaynaynaa. Jidkan aa ka hadasheen, maaramkan meeshan aa ka hadasheen, Tana River, taasna waan ku daraynaa, laakiin waa inaan u plan garayno. Kuwaas markaa wax suubin inaan been sheego mari ani. Ani Samool waxaan rabaa inaan runta ku dhaqo. Taas soo maho? Taasna balaankeedaa la gelini. Jidka ka soo baxay Masalaani ilaa iyo Gamba aadana ugu socdaa. Soomo? Sooma socdo? Jidkaasna waa la dhammayn doonaa, Ilaahay hadduu yidhaho, insha Allah. So wixii jid eh, xeer aamusa. Wixii jid eh anaa u xil saaran iyo countiga u xil saaran, waan ka shaqaynaynaa. Laakiin dispensary dowladda iska leh, waxaa iska leh countiga iska leh. Kolley waan u sheegaynaa, county government waan u sheegaynaa. Anoo maaragtay senatorga iyo everybody la hadlaayo maaragtay iyo dowladda maaragtay governor la hadlaayo. So taas waa nii doodi. Laakiin gacantii maxaa ku jirtaa? County government. Laakiin waa nii doodi, taa ballan nii qaaday. Oo waan la hadli, waxaan dhihi kaal u soo hagaaji dispensary-ga. Maxaa kaloo ka hadasheen? ECD teacher. ECD teacher ama nursery teacher maxaa iska leh? Countiga. Waxaan ka ogyahay inaa maaragta qor rabaan county maaragta ECD teachers qor rabaan. Taasna maaragta county ayaan la walaagi Oona waan la hadli, laakiin shaqadeedi ma inaa fahamtiinaan rabaa, mogta yaxba yaa la is eedin meeshan. Shaqada waa la kala qaatay, sooma? Shaqada sooma la kala qaadan? Wixii countiga anigaa lagu soo wareejinay, laakiin xaq maxaa uu leeyahay anigoo MP-ne inaan nii dadaalo, aan xafiiskiisa ugu tago, aan la hadla governor. Waan soo dooranay, waa dowladdayna, aan la hadalno, sooma? So laakiin inaan ogaatiinaan rabaa, taasna waan ka shaqayn insha Allah. Maxaa kaloo laga hadlay? Arrintan borderkan. Arrintan borderkan amin badanaa la socotay, waxyaalo badanaan ka subin haynaa. Laakiin Abalatiro, ree Abalatiro, khaasatan ree Masalani, maxaan ka codsanahayaa? War aniga inaa ha sugina mise qof mas'uula inuu nii dhaho dagaala ha sugina. Aniga waxaa nala soo doortay dad maxaana mas'uuliyiin, soomo? Wakti kastaaba in ammaan ka hadalno yaa nala soo doortay. Aniga tolka inaan kala reebnaa nala soo doortay, soomo? Laakiin adiga haddaad dhinacan u socoto oo dhinacan usii socoto, dhinacan maxaa kaa jira? Biyo intee kaa jiraan? Dhinacan, soomo? Saas soomaho? Soo maxaan rabaa dhinacan inaa u socotiin, dhinacan inaa aadiinaan rabaa. Waxa dhinacan la aadaya ma oho. Inta maxaa kaa soo horreeya? Samoodaa kaa horreeya, walaalahaada kaa horreeyaan, soomo? War meesha biyaha ha la dego, war beeraha ha la abuurto, ma fahamte? Annaga na weydiya waxaa beerta lagu falanaay, biyaha annaga na weydiya, taa annagaan ka shaqaynaynaa. Soo shaqada aan kala qaadano, sooma? Shaqada aan kala qaadano annaga si beeraha maarata wuxuu biraha la isticmaalaay, farmingka aniga nugu daaya. Laakiin annaga waxaa la rabaa surrey magaalnima inaad u gashiin gudaha oo maarata aad degtiin. Wax dhul isku haasanayba meesha ma jiro. Haddaaba deganta, maxaa dhul isku haasani, soomo? Laakiin arrintan aad ka hadasheen, annagana dhinacan ka wadnaa, anigana dhinac ka wada, yaana la dagaalin, ma fahamteen? Maxaa ka hadasheen police post? Taas waa shaqadeyda. Meeshan waa la repair gareyn insha Allah. Police postan ee Abalatiro waa la repair gareyni, booliisna waa la keeni sanadkan insha Allah, gudihiisa waa la keeni sanadkan. Maxaa kaloo ka hadasheen? Arrin mzee ilaa kheyra siiya, arrin muxuu ka hadlay? Subcounty uu ka hadlay. Qotiley iyo Sangailu subcounty waa u haqleed, somo? Taasna waan ka shaqaynaynaa inaas Qotiley iyo Sangailu ah subcounty ah noqdaan. Laakiin waa process, waa inay lis fahmo baba, waa processa qaadani, gazettementa la suubini, soo waqti dheera qaadani. So laakiin anagoo ku jira insha Allah waan ka shaqaynahay taas, Ilaahay hadduu yidhaaho, iyo anagoo kaashanay dadka walaalihii ama iskula jiro mas'uuliyiinta. Maxaan kale aan rabaa inaan nii sheego? Maxaa ka hadasheen iskuulka meeshan ku yaalla, sooma? Soo maho? Iskuulka annagaa iskale first, soo ma la dhisin horaan? Aniga mas'uuliyadda iga saara inaan hor u sii wado. Aniga mas'uuliyaddeeda waan ka soo bixi, laakiin anigaa mas'uuliyad ka soo bixaynin. Ree Abalatiran la hadlaya iyo ree Qotile, marka aa wax dhisi ama marka maaragta lacag meel aa gelini, waa inaad lacagtaas faa'iideeda aa hesho, sooma? Ilmihiina intee aadeen? Su'aalaan isweydiinna maanta. Ilmihii ree Abalatiro iyo ilmihii ree Qotiley maxaa iskuulkan u aadi la'yihiin? Ma fahamteen? Si fiican aan isku fahamno, si fiican aan isku fahamno. Ani maxaa rabtid inaan dad kale inaan meeshan lacag u bixi? Maa rabtid? Ani runtaan isku sheegno, eed ma fiicna mogt. Meeshan aa misee meeshan aa dhaa hore meesha cod la duduway, sooma? Codka markii la diway amise ilmo oo Samoodal ku jiraan? Aan isweydino su'aashaas, su'aashaas aan isweydino. Iskuulkan waa la dhisay, anna horaan ka sii wadi, laakiin waxaan rabaa ilmihiina inaad soo buuxisiin meeshan. Hadda iskuul maxaa laga furayaa Sangailu? 40 cunuga amaatay, 40 cunug iskuulka weli la fur, 40-aa la marhayaa. Meeshana laba ruuxa Soomaaliya ku jirta, laba noos, laba wiil oo galbe oo Soomaaliya ku jirta oo Samooda leh. See ku soconi waxaas? Sanadna uu shaqaynayaa. Soo anigana mas'uulaa leedihiin, dadka maamulka ahaa iskuulkana mas'uulaa leeyihiin oo macallimiinta ah. Ani shaqadeyda waan ka soo bixi, shaqadeyda waan ka soo bixi, laakiin haddaad rabtid inaan meel lacag iskaga guro, ilmana u haynin, xaq miyaa waxaas? Runtaa fiican ma og tahay mise xaq ma ho? Soomo? Soo maxaan rabaa, macallinkana hadda waan sii maraynaa, macallinkana waan la tashanaynaa, odayaashana waan la tashanaynaa. Aniga shaqadiin ka soo baxa, anna shaqadiin ka soo baxo. Laakiin lacag isii Iskuulna magaciisii ilmana ma keenay, ma soconayso taas. Runtaa fiican isku sheego. Soomo? Haa, dharaa hore maxaa, dharaa hore laba macallin u keenay, laba macallin. Sooma dhihin macallin oo keena? Laba macallin soo boosgariyey. Markii saa loo furo hadda waa la, haa, hadda laba anaa laba keenay. Ma fahamte? Soo saddexna ku dar, waa shan soomo? Shan maxaa u haasiin oo carruur ah? Ilmihiina awn. Haddii shantaa macallin hataa ilmo jirin meeshaas, shantaas meel kalaa la geen doonaa. Soo shaqadiina waalidiinta qabsada, anna shaqadii aan qabsado. Soomo? Soo waxaa taasna odayaasha iyo maamulkaan kala hadli doonaa, laakiin maxaan rabaa inaan caddeeyo. Dadaa meeshan video iska diri, iskuul lacag ma la siinin, xabo ma la siin. Hadda maxaan kugu siiyaa? Ani maxaan kugu siini lacagta marka ilmaha haasta, soomo? Laakiin wixii la dhisaay ha noqoto, galaas ha noqoto. Ma fahamte? Wixii galaase anaa dhisi, wixii lab anaa dhisi, ani arday ii keena. Inta kale waxaan rabaa aniga. Ma fahamteen? Maxaa soo hartay? Wax kale, wax shaqo kale aan ii dhiibi rabaa. Shaqo kale aan ii dhiibi rabaa. Macallimiinta, maxaan ka wadaa ardayda iskuul Soomaali aan free sooma ka dhigin haa dheh. Sanadka aan soo dhaafnay, ugu yaraan 800 ayaa ka baxeen meeshan. 600 aa ka baxeen. Siddeed, sorry, 600 aa ka baxeen form 4. Hadda wiigan soo socda resultkeedaa soo baxaya, soo? Ani waxaan rabaa inaan fiiriyo resultkaas. Inaan fiiriyo sanadkii, sanadayaashii hore ilaa sanadkan inuu wax isbedelay. Soo maxaan iga codsani waalidiinta iyo odayaasha inaa ilmihiina la xisaabtantiin, macallimiintiina inaa la xisaabtantiin. Ani qof damiina lacag ma ka bixinay, haddaan ii sheegi. Qof damiina, wax qof, weliga qof damiin ma la dhalinbo. Nin kastaaba dadaalkiisu ay, soomo? Soo maxaan iga codsani waalidiinta iyo macallimiinta iyo odayaasha, ilmihiina akhriskiina la socda. Aniga waan ka bixini, waan iga ballan qaada, waan ka bixini, ballanta waan ka soo bixi. Laakiin dadaalka aniga waay aniga. Saas soomo? Dadaalka aniga waay. Soo miya ballan qaadeen? Miya ballan qaateen? Gacanta kor u taaga odayaasha. Miya ballan qaadeen? Miya ballan qaadeen? Maxaan kaloo ka hadli rabaa? Maxaan kaloo ka hadli rabaa? Annaga dadkii mas'uuliyiinta soo doorateen waan isku xidhannahay. Wax dhiba ma jiro. Nin kastaa shaqadiisu haastaa, soomo? Ani shaqadii haastaa, shaqadii Samodalna anaa oday ka eh. Anaa oday ka eh, waan isku keenaynaa dadka, soomo? Ani MP soo mihi? Anaa dad isku keeni, sooma ballan qaad inaan dadka aan mideeyo? Anaa dadka mideyni, anaa dadka dhex soconi, anaa dhibaatada Samoodal anaa i saaranta iyo dadka iyo senataagaa saaranta, soomo? Iyo MCA yaasha la soo doortay, soomo? Kulli waan isku xidhannahay annaga. Kulli waan isku xidhannahay. Ruuxii rabaa inuu maarata fidmo geliyo, fidmihiisa taas ma ku jira ani. 5ta sane maxaa waaye inaan shaqeeyo, soomo? Inaan shaqeeyo, soomo? Dhibaatadan aad sheegteen kulli waan ka jawaabay, waxaan ka jawaabi karo. Maxaa kaloo ka hadasheen macallinka ni imaamka, soomo? Imaamka arrintiisa waa la geli insha Allah, odayaashaan kala hadli, jawaabaan iigu soo celin insha Allah. Soo ma fahmin? Arrin, eh? Haa, taa jawaab museegaan jawaab ku soo celini. Arrintaas maaragtay inaan sidaa aan ku xallin karno, asaan jawaab ku soo celin insha Allah. So waa mahadsantihiin reer Abalatiro. Aniga aad baan nii jeclahay, waana ku mahadsantihiin maaragtay sidaa ii garab istaagteen. Waqti kastaan waa nii imaanay. Maanta miigu kaa dambeynaysan? Sanadkii meelahan saddex jeer, afar jeer waa niigu soo noqoni. Because maxaan u dhexeeyaa inta ilaa iyo Sinai, soomo? Saas soomaho? Laakiin waxaan iga ballan qaaday reer Abalatiro, reer Qotiley, meeshan aan waqti kastaa waan imaani, waa nii soo salaami, program, dumarka program aan u soo wadaa, soo hala samro. Sixir bararaa ka jira waddanka. Soo ma ogtiin saas? Dowladda maaragtay Ruto oo dowladayna ah, dhibaato badanaa ka jirta, laakiin hadda arrinta saa u socota waa la xalinhayaa. Economiga ama economiga u isbedeli doona insha Allah. Hala samro. Soo maxaan iga codsanay inaad samirtiin waqti kastaa oona la dadaalo. Maxaana iga ballan qaaday arrintan beerahan waan gelaynaa. Arrintan beerahan maxaan u soo wadaa, program aan u soo wadaa, programkaas waan gelaynaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaad dadaashiin barkiina, soomo? Soo raashin baan ila keeni doonaa insha Allah. Kolley, Mzee Musa. Mzee Musa, raashin baa lagu keeni doonaa, boosha, bur iyo saliid kulli waa lagu keeni doonaa oo 300 oo qoys ah. Mzee Musa kala xiriiri insha Allah. So insha Allah ilaa khayr ha nii siiyo.
Ha, sorry, maxaa waay, 400 oo qoys waay raashin u dhigmo oo burka iyo booshada iyo saliidda. Kolley waa soo socdan hadda, waxyar ka bacdiyaa yaa nila keeni doona insha Allah. Waana mahadsantihiin. Looda ma cunteen? Looda la qala ma cunteen? Ah ah, maya, waan soconnaa, meel kalaan usii soconnaa. Yes.
Weli ma aragtay lix meel oo division qaabilsan aan 6 saac lagu
Waa mahadsanta, waa mahadsanta musee. So aadaa umahadsantihiin, ilaa kheyr hanii siiyo. Hoteliyan usii socdaa. Kolley waan iska warhaynaya soomo, waa nii soo noqon doonaa insha Allah. Arrinta booliistana waa meelaan saaraynaa.